War Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay dowlad muslima jirto yaan lagu bixin, dadka yaan lagu dirin buu yidhi. Laakiin 60 70 sannadoodba waxaa la lahaa sheekh fulaan waa nin wacan sababtoo ah dowladdu dhulka la dhacaa. Sheekh hebelna waa nin xun sababta wuxuu yidhaahdaa dowladda daaya. Masaladaas ma been baan ku sheegay? Sheekhii wanaaggiisii waxaa ka mid ah in la yidhahda dowladdu necab yahay oo dowladdu ka soo horjeeda, xaqu sheega, xaqu sheega. Wuxuu yidhahdaa dowladdu waa kufaar, dowladdu waa sida. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Na laga qariyey waxay ahayd in dowladda la ilaaliyo mar hadday muslim yihiin, xataa haddii ay yihiin cusaa qolyo alihi alihi, soo ma garanaysid, cusaa hadda hadday yihiin. Isbir isbir ya akhi, jazaaka Allah khayr. Annagaa sabri weynay oo adduunkii maanta sanka laga haystaa, sanka qofkii Soomaaliga ahaa. Soomaali Soomaali waana inaad ogaataa. Ka warran hadday carruurta kugu kacdo, aabbaa tahay, 10 carruur aad dhashay, 10kii carruurtayd baa ku neceb, aabbo ma ogtahay yani ma fiicna kidaa wey. Ka warrama sheekh, raalli ma ka noqon lahayd? Raalli ma ka noqon lahayd? Nin ummaddii oo dhan, guryahoo dhan, al-usra jamiic mas-uul ka noqday, dadaa ku dirin. Walidalika culimadu waxay dhihi jireen kunaa nahaabu fulanan yani min alculamaa kama nahaabu alamiir. Haddii laga haybaysto oo la sharfo, nimaan in adeerkii sheekh odhan sheekh ma noqdo yidhahdaan. Adduunyada haddaadan ninka madaxweynahaaga ah aadan ixtiraamin, ma waxay kula tahay nin Ingiriis inuu ku ixtiraamayo? Soo ma garanaysid? Markuu nin Ingiriisa ama Faransiisa oo madaxweynahaaga wax ka sheego, inaad edeb malih tirahdo wey. Soo ma garanaysid? Haddaad doonaysa inaad waanisana waani, laakiin sidii nabiga ku waani alayh salatu wasalaam, sidii sunnada ahayd. Sunnadu maxay tahay ma garanaysaan? Sunnadu maxay tahay? Xadiidkii Ciyaad ibn Ghunum, man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya. Ninka doonaya nin sultaana inuu waaniyo yaanu babli ka dhigin, walyaأkhud biyadihi walyakhluu bihi, gacanta ha qabto, gooni ha ula istaago. Hadduu ka yeelo alxamdu lilah, haddii kalena faqad adda aladii maa caleyh. Waa xadiis saxiixa wey. Adigu ma ogoshay haddaad khalad samayso inaan halkan istaago aan idhaahdo fulaanow, hadaaye markaad salaada tukanaysay yaa khalad baad u tukatay, maxaad odhan doontaa? Haddaan khaldanahay maad gooni iigu sheegtid? Soo ma tirahay saas? Mise waxaad jeceshahay in lagugu fadeexeeyo dadka hortooda? Haddii adigu aad adoo miskiina oo ka mida uun dadkaa haddaad nacday, nin madaxweyneha maxaad u maranaysa? Nin wasiira maxaad u maranaysa? Nin sultaana maxaad u maranaysa? Nin caaqila maxaad u maranaysa? Edabtii sunnadu ayna bartay baanu ka tagnay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa nin nacaskiisa ka taga mid nacaskiisa wataa garaaca. Waana xaqiiqa masaladaas. Ummaddan waaxid ha ahaadeen. Jamaacada aada maqasheen oo rasuulku yidhi calaykum biljamaaca, waa laba macno wey. Waa sheegnay soma miyaan sheegnay? Midna waxa weeyaan diintan in sidii nabiga lagu hayo oo loo daayo sidii nebiga ay ahayd. Midda labaadna waxa weeyaan Ibnu Jariir Tabari baa sheegaya, waa qarnigii saddexaad wey, 310 buu dhintay ninkaas. Wuxuu yidhi hadday dowlad islaama jirtana dowladda ayaan lagu bixin. Haddana waxaa fashion noqday, fashionable waxaa noqday in dowladda lagu baxo oo meelaha maqaaxyadaha lagaga sheekeeyo oo ceebahooda lasoo qoro oo internetka la geliyo, Facebook, Twitter, muxuu ahayey, WhatsApp. Fitna, fitnatu hada zaman.